Wararka iyo xogaha laga helayo magaalada Laascanood ee bariga Sool oo uu shalay gaadhay siyaasiga Jaamac Shabeel oo dhowaanahan iyo ayaamihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle, si weyna loogu soo dhoweeyey halka, iyadoo ay soo dhoweyntiisa ka kala hadleen dad kala duwan oo qaarkood hadallada qaar dhex marsadeen. Waxaana soo baxday intaa kadib kala qaybsanaan ay muujinayeen dadka ku dhaqan bariga Sool xaruntiisa, gaar ahaan Laascanood, oo warbaahinta waxaa laga arkayay dadyow markan si weyn u diidan, inkasta oo miida iyo ningarboodka meesha joogay ee aan ka soo muuqanin garabkiisa qaarkoodba si weyn u taageersanaayeen safarkiisa iyo imashadiisa, iyagoo sheegaya markan inay uga abaal hayaan xilli ay ku adkayd xaaladdu inuu si weyn isku garab istaagay.
Wadnahan waxaan la yaabanahay, caleemasaar baan suganay, meeshaan caleemasaarka idinka suganay. Dad badan baa adeer meeshan dadkoodii ku dhintay, dadkiina way joogaan. Marka dadka adeerow yaan lagu daaca goodlaynin.
Jaamac Shabeel maxaabiista ma booqan karo, uma tegi karo. Annaga af cad iyo af dheer kule, annagu ma booqan karno kuwayga Hargeysa ku jira.
Jaamac Shabeel waa ninkii lahaa shalayto markii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fududahay Laascaanood. Axmed Garaashow, Ceerigaabo sidaad mooday ma aha.
Jaamac ayaa lagu xasuustaa xukuumadii hore ee Biixi oo ay si weyn isku hayeen xilligii uu socday dagaalkii 8da bilood iyo saayidka qaatay ay fooda isku direen maleeshiyaad badan oo isa soo bahaystay iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka dhacay xarunta bariga Sool ee Laascaanood, inuu isagu si weyn xilliga aragtidiisa uga soo horjeeday dagaal iyo duulaan halka ciidamada qaranka Somaliland ay ku galaan, isagoo sheegay inaanay xadiis iyo aayad midkoodna ahayn xuduudda laga sheekeeya dhanka kale, isagoo markaas sheegay inaan xuduuddu ahayn mid hooyadood leedahay kuwa ku dagaalamaya ay uga soo baxaan reeraha guryahooda. Hadalkaa oo si weyn u kaafiyey reer Laascaanood xilligaas, walow ay qaarkood sheegayaan inuu hadallo kale ka dabageeyey, ayaa maanta u suurageliyey Jaamac Shabeel in lagu soo dhoweeyey Laascaanood xalay toole. Haddaba aynu soo laabano ujeedka iyo mawduuca barnaamijkeeni. Xalay cabaaro 7:30 kooxo abaabulan oo isku dayey markan inay uga jawaabaan si adag oo ficila safarka Jaamac Shabeel oo ay marka horeba si weyn u diidanaayeen ayaa isku dayey hudheelkii uu ka deganaa magaalada oo uu iska lahaa ganacsadaha reer Laascaanood ee Maxamed Jabuutaawi gudihiisa inay ugu galaan Jaamac Shabeel xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee hudheelkaas. Waxaana halkaa ka dhacay isku dhac aan sababin khasaare adag, maadaama Jabuutaawi iyo xerta ilaaladiisa ay sii galeen diyaargarow adag oo lagaga hortegi karo khasaare kasta oo ay soo abaabulaan kooxaha markan doonayay inay u huwiyaan ceeb kale iyo cayl, taasoo ah in Shabeel lagu dhex dilo amase wax lagu yeelo gudaha hudheelkiisa iyo magaalada Laascaanood. Shabeel ayay dadka qaar ku haysteen mar kale oo uu ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo kana dambeeyey dagaalkii 8da bilood iyo saayidka ka socday Laascaanood, xilli uu jawaabayey Axmed Karaash oo ka hadlayey Fiqi Fuliye oo sheegay magaalada Ceerigaabo inay ka fududahay qabsashadeedu Gooja Cadde, ayuu Shabeel xilligaas sheegay inay taasi ku adkaan doonto aanay ka jilicsanayn, markana Karaash loo baahan yahay inuu nin weyn yahay ee uu isagu ka hor in hadalkiisa sii akhristo doodaha. Waxay sheegayeen dadka markaas sida weyn Shabeel u diidanaa in Shabeel yahay shakhsigaas hadalkiisi horena uu buriyay hadalka dambe, halka kuwa kale ay sheegayaan hadalka hore inuu ka miisaan cuslaa ka dambe. Aragtidaas iyo kala duwanaantaas iyo khayraadda meesha ka taagan iyo dhanka kale culeysyada ay waajahayaan shacabka Laascaanood oo xilligan jahwareer siyaasadeed lugaha la galay, maadaama muddo 3 bilood ku dhow ay sii marayso xilligii la sheegay in mar kale dib loo doortay hogaamiye Firdhiye oo ilaa iminka isku xidhay imashada Xasan Sheekh, taasoo suurtagal noqon weyday markii Xasan Sheekh hordhigay doodaha adagu ay liqi kari waayeen bulshada ku nool bariga Sool oo iyagu u arkayay inay haystaan fursaddii ay ku noqon lahaayeen xubin buuxda oo dowladda federaalka Soomaaliya, kagana bixi lahaayeen dhulkii ay ka tirsanaayeen juqraafi ahaan. Markana fursadaasi ay tahay tu iyaga u hortaalle aan u baahnayn markan Xasan iyo cid kale, halka Firdhiye iyo tiimkiisu ay u arkayeen inay khasab tahay in Xasan meesha kasoo muuqdo, taasina tahay aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay ka sugayeen muddada 2da sana ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee shuruudaha iyo adkeynta xilligan ee xiisadda magaalada Laascaanood iyo Shabeel oo diyaarad khaasa lagaga soo qaaday Buuhoodle oo ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen culeysyadaas badan oo ka jira gudaha Laascaanood ayaa markan qaarkood Sababayaan in Shabeel loo arkaba mid ka mid ah mashaakilaadka waaweyn ee horyaalla bulshadaas, halka kuwo kale ay u arkayaan inuu yahay nin mudan in loo abaalgudo. Mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada ka soo jeeda oo ka hadlayay safarka Shabeel ayaa sheegay safarka Shabeelle ee xilligan inaanu ahayn mid munaasib ah, balse ay munaasab tahay Shabeel in lasoo dhaweeyo hadda si aanay ahayn. Waxaanu ku taliyey Shabeel muddo kooban inuu joogo gudaha Laascaanood oo uu iskaga noqdo si aan xiisadda iyo xaaladda uga darin. Waxaase uu sheegay reer Laascaanood weli karkarkii iyo kulaylkii ka soo gaadhay dagaalkii 8da bilood iyo barhka socday iyo dagaalkii ka dambeeyey qabiiliga ahaa ee socday muddada sanadka inaanay weli kasoo kaban qaybo ka mida bulshada oo weli ay horyaalaan xasuusta dad ay jeclaayeen oo allaystay. Safarkiisanina uu noqonayo un kala qaybsanaantii markan siyaasad ahaan u dhex taallay iyaga mid soo xoojinaysa, haddii ay khasaare kale soo kordhana ay noqonayso mid iyaga fooda isku gelinayso oo markan mashaakil kale iyo dhiig u horseedi kartaa ka dhaca dhexdooda reer Laascaanood. Weerarka xalay lagu qaaday Shabeel iyo badbaadada ay u sameeyeen ciidamada Jabuutaawi oo iyaguba markan isdhowrid badan ku jira maadaama ay hore u geysteen falkal dhan ahaa ammaanka Laascaanood oo hore uu ugu dhex maray dagaal iyo weerar isku bedelay mid dhiig wataa ciidamada uu xukumo Firdhiye xilligii la isku diyaarinayay doorashadii ka dhacday Laascaanood ee lagu dooranayay hogaamiyaha bariga Sool. Markii laga reebay Jabuutaawi xilka ayaa iyaguna isxakamayn badan muujiyey. Geeska kale oo iyaguna u socon khasaare ka dhana ragga markan difaacaya Shabeel ayaa suurageliyey inaanay habeenkii xalay ahaa khasaare weyn oo la sheegaa ka dhicin goobtaas, balse si deg dega ayaa looga kaxeeyey isla fiyaaradii iyo barandihii hore oo uu ku sugnaa Shabeel, sida uu xaqiijiyey Weri Sadaam oo ku sugan magaalada Laascaanood. Xogtana aanu kasoo xignay kaasoo ahaa goobjooge ku sugnaa magaalada Laascaanood xilliga ay xiisadani dhacaysay xalay cabaaro 7dii habeenimo. Wax kasta waa suuragal, xaalad kasta iyo xilli kasta inay isku rogaan si aan loo malaysan karin imika iyo si aan xilligan la filan karin, balse safarka Shabeel kama dhigno keliya in loo abaalgudayo, waxaase ay u muuqataa in ay kor u qaadayso hadalkiisii ahaa inuu markan ujeedka safarkiisu yahay soo eegitaanka maxaabiista iyo xaaladooda. Dhanka kale suuragalla ay tahay markan inuu markan isagu isku dhigaba ergo iyo oday u kala dabqaadi kara Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada bariga Sool, gaar ahaan xarunta Laascaanood oo markan iyagu tabashadoodu culus tahay, sheegayena dad gaadhaya 800 inay ku waayeen, inkasta oo dadka dhintay amase dagaalka lagu waayay ahaayeen dagaalyahano iyaguba ka hortegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa inaan ka yarayn iyaga laftigoodu dab saaray. Haddana waxay xaaladdu u muuqataa mar walba tabashadu geeskay ka imanayso in la fadhiisto, dhanka kalena dhexdhexaadin inuu ka sameeyo markan maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Dadka reer Laascaanood qaybahooda ayaa ku doodaya Shabeel inay xaaraan tahay in lasoo tuso maxaabiista, halka isagu uu sheegay xilli uu ku sugnaa Buuhoodle inay khasab tahay inuu soo arko maxaabiista.